Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada wiilkii talada xumaa. Wiilkan qisadiisu runtii aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Caatif. 73dii ayay qisadiisu waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Caatif wuxuu ahaa wiil curad ah oo u weyn caruurta qoyska ree Abu Caatif. Waxaa ka yaryaraa wiil iyo laba gabdhood, isaguna wuxuu ahaa qofka afraad. Sidoo kale wuxuu ahaa qofka curadka ah ee reerka ugu weyn. Caatif min ilaa iyo yaraantiisiiba markuu dhiganayay dugsi hooseba waxbarashada ma jeclayn. Dugsiga hoose wuu kasoo gudbay, wuxuu usoo gudbay marka dugsi dhexe. Dugsiga dhexe markuu marayay baa wuxuu bilaabay marka inuu meelaha maqaayadaha fadhiisto, meelaha kafeyga lagu cabo, meelaha dadku iska fadhfadhiyaan, odayaasha iyo dhalinyarada waaweyn iyo yacni dad da'diisaba ka waaweyn inuu la fadhiistuu bilaabay, isagoo ka dhuumanaya. Haddaad guriga joogto waxaa lagu odhanayaa wax akhri iyo wax akhris. Wax akhriskuu necbaa, wax akhriska iyo madarisada iyo xiisadaha iyo laa fiisiya walaa kiimiya walaa carabi, maado hal maado ah xataa uu jecel yahay ma jirin. Aabihii marka wuxuu arkay wiilkani inuu waxbarashada aada u neceb yahay. Wuxuu ku yidhi marka, waan kuu jeedaa inaad waxbarashada neceb tahay, saan dugsi sare uguma gudbi kartid. Dugsi sare markaad u gudubtidna dee dadaal iyo hawl baa la iska rabaa si jaamacad loogu gudbo. Sidoo kale haddii dugsiga sare lagu dhaco, dalka Masar wuxuu ka mid yahay wadamada dee qofku hadduu dhaco reerka xataa waa loo tacsiyeyba. Hadduu ilmo ku dhaco imtixaanka, deriskaa usoo tacsiyeyba sida inuu qof ka dhintay camal. Hadduu baasana xaflad baa la qabsano, waa la dabaaldegi. Yacni aad in la dhaco iyo in la baaso aad ayuu imtixaankaas dugsiga sare wuxuu dalka Masar uga yahay muhiim. Ilmuhu dugsiga sare markay galaan marka waa inay aad u dadaalaan dee si ayna u dhicin. Hadday dhacaan niyad jab baa ku dhacaya, dadka dhan baaba u tacsiyeynayaba sida inuu qof ka dhintay oo kale. Aabihii marka wiilkiisa uu dugsi sare usii gudbayo, laakiin uuna dugsi sare iyo mid hoose iyo mid dhexe toona niyad u haynin, wax akhris iyo wax qoraalna uuna niyad u haynin, mar walbana uu guriga ka baxsanayo si aan wax akhri loo odhan, marna uu madarasada kasoo baxsanay, macalimiintiina ay khaatiyaan kala taagan yihiin, ba aabihii wuxuu ku yidhi, intaad iskuulkan iska badaysid, ma jecelida, waan kuu jeedaaye, farsamada gacanta baro, wax uun samayso, maslaxad yacni xirfad aad ku shaqaysato, ilaa nin ragaa tahay oo mustaqbal iyo adduunya ku sugaysay. Wuxuu yidhi waa yahay. Maadaamuu cunugan yari meelaha kafeyga lagu cabiyo, makhaayadaha iyo meelaha fadhiisan jiru, dadka waaweyn la sheekaysanayo, sheekadooda dhegaysanayay, wuxuu ogaaday dadka farsamada gacanta ku shaqeeya dadka ugu lacagta badan inay yihiin dadka guryaha dhisa, rinjeeya, dadka kambaniyada guryaha dhisa la shaqeeya, dadka kuuliyaasha adee mise muxuu ahaye fuundiyaasha, inay ugu lacag badan yihiin. Sidoo kalena shaqo ayna waayin, shaqo si dhaqsaa lagu baran karana ay tahay. Nin aabihii saaxiibkii ah oo dadkan uu meelaha kula sheekaysta ka mid ahaa dadka waaweyn uu meelaha la fadhiisan jiray uu yidhi, adeero, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo oo farsamadan kuulinimada aan barto. Wuxuu yidhi, soo dhowow adeer. Adeerkii buu la shaqayn jiray. Marka adeerkii aabihii saaxiibkii ahaa buu la shaqayn jiray. Markuu bilaabay marka inuu adeerkii la shaqeeyo, shaqadii in la baro la bilaabay farsamada gacanta ahayd, active buu noqday. Waxbarashada iyo wax akhriska wuu necbaa, laakiin shaqadii gacanta laga qabanayaba wuxuu ku noqday active. Wixii la tusaba siduu yahay ugu dhegaya, dhakab meeshii loo diraba kasoo baxaya, kasoo dhalaalaya. Wiilka shaqadii buu bartay. Wiil yaroo wuxuu noqday dee fanaan, fanaan aan inaba caadi ahayn, dadkii uu la shaqaynayaba ka xariifsanba. Odaygii uu la shaqaynayay iyo dadkii fundiyaasha raacraacayay iyo wixii farhuuba ka qaaday. Dadka guryaha dhisay ee kambaniyada ah ee sharikadaha kuwaasuuba ku biiray, dadkaasuu la shaqeeyaa. Marka wax kambaniya oo mushahar siiya oo si rasmi uu uga tirsan yahay ma jiro, laakiin dabaqyada la dhisay iyo guryaha waaweyn dhismahoodu ku biiro. Isla markiiba wuxuu bartay farsamo aan inaba caadi ahayn. Aabihii iyo hooyadii marka waxay ka rajaynayeen markay arkeen wiilkoodii oo maalinba maalinta ka dambaysa dee heer sare usii dallacaya oo lacag badan helaya, inuu reerka wax siiyo. Xaafad waxay iska deganaan reerkooda xaafadaha shacbiga ah, xaafadaha dadka iska dabaqadaha hoose ay degan yihiin, dee waxbay isaga yaro baahan yihiin. Midda kale, qofka dhalinyaradii markuu shaqeeyo lacagaha u horeeya waalidkiibuu siiyaa sida caadiga ah. Mushaharkiisa u horeeya, ka ku xiga waalidkiibuu siiyaa si uu uga farxiyo. Kadib buu mushaharkiisa waxna urursadaa, waxna dee uu waalidkii siiyaayo. Waa inuu qofku ugu yaraan wax un waalidkii uu u qoondeeya. Wiilkii waxba waalidkii ma siinayo, laa mushaharkii ugu horreeyey walaa kii ugu dhexeeyey. Lacagtiisii wuxuu isagu isticmaalo, wuxuu gaari ku iibsado, wuxuu meelaha ku marmaray, wuxuu kaydsado meel dhigtuu ka dhigay.
Aabbihii iyo hooyadii marka wiilka siduu u dhaqmeeyay la yaabeen. Maalin bay fadhiisteen. Aabbihii wuxuu yihi, "Bal kaalay oo Mucaatife, waxaan rabaa wiilkaaga iyo arrimihiisa inaan kaala hadlo." Markaa mudduu shaqaysanaya wiilkii, waa ilaa 22 jir meelahaas. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkan wuu shaqaystaa, laakiin wax lacaga oo uu meel dhigtana ma ogin, oo wax lacaga u aruurayo uma jeedno, wax lacagoo ina siinayaana ma jirtee, maxaa ka qaldana?" Waxay tiri, "Waxaan ka baqayaa anigu wiilkan guriga xilli dambuu yimaadaa, si fiicanna wuu u shaqeeyaa, lacag buu haystaaye, inay gabdhaha iyo dumarka meelahaas jooga intay u sheekeeyaan lacagta laga cuno, oo dumar iyo dad nimanka dee haweenka ragga lacagta ka cuni, waxaas intuu barta lacagta in laga cunaan ka baqayaa, waan u guurin." Markaasu wuxuu ku yiri, "Wuu yar yahay, hadda ha u guurin." Maya, waxay tiri, "Waan u guurinaynaa, lacagna wuu haystaa, wuuna shaqaystaa, wuu isku filan yahay, reerkiisa reera xataa wuu biili karaa." Hayayaan u guurinaa? Waxay tiri, "Waxaan u guurinayaa gabadhay walaashay dhashay oo la yidhaahdo Samaax." Gabadha waxaa dhashay Caatif habaryartii. Hooyadii way soo qabatay maalinkii dambe, waxay tiri, "Gabadh baan kuu guurinayaa, kuuma bogina guriga inaad saqbar timaadaad keentay, lacagna nama siiside, soo lacag ma aruursatid?" Haa, wuxuu, "Lacag badan baan haystaa, waan aruursadaa lacagtayda." "Waad fiican tahay," bay tiri, "marka iska aruurso, dhib male, waan kuu guurinayaa. Kharashkii dee arooska iyo meherkii iyo waxaas diyaariyaad iyo guurinaysaa Samaax, gabadha habartaa dhashay." Wuxuu yiri, "Maya, anigu ma rabo gabadh habartay dhashay, waxaan rabaa gabadh aan jeclaaday, gabadh aan arko, aan jeclaado, aan ku qanco, kadib anaa idinla imanayo oo dhahay idin guuriya." Mayay tiri, "Gabadha habartaa dhashay horta arag, waa gabadh qurux badan, miyaad aragtay? Aan ku tuso." Gabadhii gurigaa la keenay, gurigay iman jirtay, yacni wuu garanaya, iyadoo yar buu arki jiray. Markan ay weynaatay si fiican ba umuu fiirin. Gabadhii gurigaa la keenay, dhowr maalmood bay is arkeen, gabadhii buu ka helay, wuu ogolaaday inuu guursado, waa loo guuriyey. Wiilkan marka shaqo fiican buu ka shaqeeyaa, lacag fiican buu haystaa. Gabadhii markii loo doonay, wax yar kadib arooskii baa dhacay. Maadaama kharash fiican uu haysto, wax badanba waqti kama qaadan, in yarunbay isu doonanayeen. Guri bay degeen kira ah. Gurigii markay degeen cabaar deganaayeen, sanadkii ugu horreeyay noloshoodu waxay ahayd dee sida malabkoo kale, dad isfahamsan, isjecel, isku faraxsan ayay ahaayeen. Gabadhii waxaa u dhashay wiilkeedii curad. Gabadhii wiilkii curad markuu sidaa ugu dhashay way isbedeshay. Waa sida isagu uu u arkaya. Marka Caatifku wuxuu yidhi, "Gabadhii way isbedeshayoo aniga imaba danaynaysaba, danba igama laha, ilmaheeda yarun bay ku mashquulsan tahay sagaashanka, aniga imaba keer garaynaysaba, danba igama laha." Gabadha marka dee waa ugub, ilmihii koowaad bay dhashay. Ilmuhu markuu yar yahay, ama ilmihii koowaad ha ahaada ama ka ugu dambeeya ha ahaadee, wuu dhib badan yahay. Hameenkii oo dhan baa loo soo jeedayaa, waa la dhafrayaa. Gabadh ma hameen caawo dhan soo jeeday oo dhafarsan oo daalan oo teediiba haysato, lafaheeda tacbaan oo ah, buu leeyahay, "Ma ikaargarayso, ilmaha yarun bay ku mashquulsan tahay, ilmaha yarun bay haysaa, ani dan igama laha, aniga way inacday, ma ilmo unbay rabtay." Halkan wuxuu bilaabay dood. "War naga tag," bay tiri, "anagaaba taayadiina haysatahay, dhibka i haysta miyaad og tahay? Maad hameenkii ila soo jeedid, maad ilmaha yarkaa ila haysid, anaaba rafaadsan bay, rafaadkii dhibka i haysta ma aragtid?" Ayadiina way xanaaqday, isagiina geeskiisu u xanaaqay. Wuxuu u tegi jiray marka mar walba hooyadii. Hooyadii buu kusoo calaacalaa, "Hooyo, way isbedeshay gabadhii ahayd Samaax, ani Samaaxdaydii aan guursadeen jeclaa ma aha, way isbedeshay, ima danaynayso, ilmaheeda yarun bay sagaashanka ku mashquulsan tahay." Hooyadii marka way u caqli celin jirtay, waxay ku odhan jirtay, "Soo gabadha umul ma aha? Hameenkii oo dhan soo ma soo jeedo? Miyaad hal hameena la soo jeedood ilmaha ka nasisay? Dhibka haysta miyaad og tahay? Soo ma xanuunsana? Soo hooyo ma noqonin dee?" Ile hooyadu ilmaha ugu horeeya markay dhasho marxaladii ay ku jirtay bay kasoo baxaysaa, marxalad kale gelaysaa oo hooyanimo ah. Haddana mararka qaar marka qofka ay umul tahay oo kale, buuq iyo muran iyo waxaas ma xamili karta iyo stress, iyadaaba iska ikti'aab baaba iska hayabo. Waxaa laga yaabaaba si nooc kale inay iska noqotay, si kale u fikirto. Wiilkii wuxuu hooyadii ku calaacalaba, gabadhiina markuu la hadlo wax naxariis uu ka waayo, "War naga tag," bay tiri, "annaga taayadiina haysataa." Wiilkii wuxuu soo dhejiyey, "Gabadhan ani mayna i rabinba, waxay ii guursanaysay ilmay rabtay, ilmihiina way heshay, bas ani way inacday." Guriga mar allaale markuu yimaado way isku buuqaan marka isaga iyo Samaax. Isaguna wuu ku buuqaa, iyaduna way ku buuqdaa. Noloshoodii dhaneed waxay noqotay buuq iyo taagtaag iyo muran iyo madax xanuun. Wuxuu bilaabay marka meelaha inuu iska wareego, meelaha kafeeyada uu iska fadhfadhiisto, guriga hooyadii uu cunto kasoo cuno, guriga uu yimaado xilli dambe oo la seexanayo uu yimaado ama la seexday, oo xataa gurigiisa xilli fiican iyo xilli fiida uuna imanin. Meelaha siduu u warwareegayo, guriga hooyadii uga soo cuntaynayo, maalin kasta guriga hooyadii u dhex taagnaa isagu guri leh unbaa maalin waxaa meel gobole ka yimid oday adeerkiya oo aabihii la dhashay. Aabihii oday la dhashay wiiluu sii dhalo isaga ina adeerkii ah iyo faamilkiisii oo dhan oo soo booqday Qaahira. Faamilkiisay u socdeen ee oodahooda u wateen marka waxay yimaadeen gurigoodii, gurigii Caatif iyo reerkan. Marka meesha imaanaya waxaa ku jirta gabadh yar oo la yidhaahdo Iimaan, oo wiilkan ay ilma adeerka yihiin uu dhalay.
Ku jirta gabadhii waa gabadh yaroo dhalinyaro aad u qurux badan. Iyadoo yar buu mar arki jiray, marmar markay magaalada caasimadda soo aadaan. Gabadhii marka way weynaatay, waxay noqotay gabadh qurux badan. Gabadhiibuu sidaa u eegay, uu eegayba dee eegmadii koowaad, awal nadruba gabadhii ku jeclaada. Wuxuu yiri: "Alla, markaan guursanaya gabadha habarirtay dhashay waan qaldamay. Inaan guursaday ahayd gabadha uu ina adeerkay dhalay Iimaan. Haddaan arki lahaa Samaax ma guursadeen." Wuxuu galay fikir dheer, wuxuu isbarbar dhig ku sameeyey marka Samaax iyo Iimaan. Ha, Samaax way xun tahay, waa saan iyo saan, ima daryeelayso, danaysato weeyaan. Say ii jecleed, ii jecleed, ilmo yar markay dhashay ilmaheedii yaraaba iskaga mashquushay, anay ilmaheeda yar iga jeceshahay. Yacni gabadhii intuu u tago wuxuu dhihi: "Ilmo yarun baad rabtay, waxaad aniga ii guursanaysay, ilmahaygaad iga jeceshahay, wiilkaagaa lambar one kuugu jirood iga jeceshahay." Markaas iyaduna ku dhihi: "Waaba kaa jeclahay dee, xageed ku aragta hooyo ilmaheeda iyo qof kale isbarbar dhigaysa? Hay wareerin, haddaad ilmahaaga ka masiiraysa wax waalan baaba taa xanuunsanaya, idhaaf." Siduu u fikirayay buuba go'aan ku gaadhay inuu Iimaan guursado. Aabihii hooyadii buu u tagay, wuxuu ihi: "Gabadhan aan rabaa, hala ii guuriyo Iimaan." Hooyadii way yaabtay: "Warsoo tii shalay un laguu guuriyay gabadh habartaa dhashay, ilmihii koowaad unbayba kuu dhashay, goormaad gabadh kale la guursan?" Wuxuu yidhi: "Gabadhaas ima rabto, way inacday, ilmay dhashay wayba inacdayba, ani imay rabin, ilmo unbay rabtay, maba u baahnin," buu yidhi gabadhaas. Hooyadii waxay isku dayday inay u caqli celiso, ilmuhu wuu yaryahay, ilmuhu xilliga uu leeyahay waan la guursanaya waa wax yaroo dee 2 bilood 3 bilood jira. Waxay tiri: "Ilmuhu intuu yaryahay wuu dhib badan yahay, habeenkii baa loo soo jeedaa, qofku markuuna hurdo ku filan helina nervous buu noqonayaa isaga dhan. Laba kelimadood haddii la yidhaha wuu iska xanaaqayaa. Gabadha waa umul, ugub weeyaan, waa ilmihii ugu horreeyey. Ilmuhu markuu weynaado, 6 bilood, 8 bilood meelaha markuu gaadho, iyadaa sideedii hore kusoo noqonaysa, way ku daryeelaysaa, shaydaanka iska naar." May unbuu yidhi: "Ani gabadhanaaba qalbigayga degtay, gabadhanaaba ka helayba oon jeclaaday." Ninkan la yidhaahdo marka Caatif waa dadka si dhaqsaa wax u jeclaaday, ee qofka markay jeclaadaanna qalbigooda u dhiibtaba. Dee qof buu jeclaanaya, qalbiguu ag dhiganayaaba, dhag qofkaasaaba qalbigiisa maamulaya. Gabadhii wuxuu ku warwareegaba, waxaa loo sheegay odaygii ahaa adeerkii, ina adeerkii. Waxaa la yidhi: "Ninkan ahaa Caatif wuxuu rabaa gabadhiina Iimaan." Reerkii way yaabeen, waxay dheheen: "Gabadh ay qaraabihiinoo habartii dhashay soo ka qabay, hadda dhow loo guuriyey, hadda uun hal sano markay reer lahaayeen buuba ilmuhu u dhashayba wax yar." Yacni arooskoodii malaha 2 bilood kadib gabadha uur bay yeelatay, 9-kii bilood ee uurka sanad unbuu reer leeyahay markaa iyo inta yaru ilmuhu jiro. Wuxuu yidhi: "Ninkan 2 sanaba reer ma lehe, nin aan 2 sanaba reer lahayn seen gabadh ugu guurin ani? Gabadhaydu markay beri ilmaha koowaad u dhashay hadduu la guursadana?" Maya, maya, wuxuu yidhi, "Ani gabadhayda ma siinaya ninkan. Ninkan wuxuu egyahay nin fudud oo qayr mas'uul ah, hataa gabadh loo guurinayay gabadh kalaan rabaa, maxay tahay?" Sidoo kale way xanaaqsan tahay oo way la yaaban tahay, oo waxay leedahay: "Habaryartaa maxaan ku odhanayaa anigu? Ilaan habaryartaa shalay anaa u tegay, gabadheeda kaaga doonay, gabadh baa la guursaday, hal sanaa la qabay, isla naaga kalaa laga daba keenaya. Waxaasay caqli ku tahay? Walaashay soo xanaaqi mayso, soo kala dhiman mayno." Wuxuu yidhi: "Anu waan shaqaystaa, lacagna waan haystaa, gabadhaana gurigeeday deganaanaysaa, gabadhana guri baan dejinayaa, waana biili karaa laba xaas, Ilaahay baana afar ii baneeyey. Dee walaashaa maxay u xanaaqi? Anigu ma maxaan samaynayaa? Ma wax qaladaan samaynayaa? Anigu wax sharcigu ii baneeyey un baan samaynayaa." Dee sharcigu ha kuu baneeyey, ma hal ilmaa iyadoo lagu dhalay baad la guursanaysaa? Ninkii waa la kari waayna, gabadhan Iimaan buu ku dhegsaday, wuu yidhi: "Inaan guursadaa i jirta." Aabihii ayuu mar walba sasabtaa marka. Hooyadii ileen raalli kama aha gabadhay habarta u tahay in lala guursadee. Aabihii siduu u sasabanayey u sasabanayey buu aabihii wiilkii uu adeerka u ahaa buu la hadlay, oo wuxuu yidhi: "Adeer, ninka gabadha iska sii." Wiilkii wuxuu yidhi: "Maadaa mas'uulkaa gabadhayda? Ninkan intuu xaas guursaday hal sano kadib mid labaad raadinaya, anigu ma aaminayo." Odaygii wuxuu yidhi: "Anaa mas'uulkaa gabadhaada, wax alaale wixii ka yimaada iyo wixii ka qaldama iyo wixii ka halaaba anaa ka mas'uula." Odaygii wuxuu yidhi: "Waayahay, gabadhayda meher qaaliya waa in lagu meheriyaa, laba qayboodna laga dhigaa. Qayb mu'akhara oo ninkani hadduu gabadha furo berri ka maalin ama uu ka xiiso dhaco, ilaa mid baa shalay loo guuriyo kasoo xiisa dhacay, uu siinayo, uu u haynayo, iyo qayb muqadima uu hadda uu siinayo." Sidii baa ninkii gabadhii loogu aroosiyo lagu siiyey. Gabadhii ahayd Samaax markay maqashay way yaro xanaaqday, way iswaashay, waa la dejiyey, waa loo caqli celiyey, lacag iyo waxbaa la siiyey masayro tir ah. "Gurigaaga iska dhaqaa," la yiri. Dee gurigeeda inay iska dhaqtay go'aan ku gaadhin, ninkan iyo naagtiisana farahay ka qaaday. Gabadhii kalena guri buu dejiyey kira ah. Marna dee gurigaas Iimaan buu tagaa, marna gurigan oo Samaax buu yimaadaa. Iimaantiibuu marka haddana ku indho kuushay: "Allah, haddaan mar hore ku baran lahaa, xaaskii koowaad inaad noqotay ahayd. Midaas markaan baranayay ma garanay wax iga qaldana, ma inaan tuuladiina soo aaday ahayd. Alla fiicnidaa ku jeclidaad." Wuxuu hayuu koolkooliyaba hal saniyo wax yar markay reer lahaayeen bay Iimaanna waxay dhashay marka ilmaheedii koowaad oo gabadh ah.
Iimaan markay ilmo dhashay sidoo kale iyadiina way isbedeshay. Ma gabadh waxaa jirta markay gabadha ahayd siday ahaydun iska ahaanaysa dee, ileen ilmo markuu reerka kusoo biro ilmuhu waa mas-uuliyade, wuxuu u baahan yahay in la hayo, in loo soo jeedo, in loo dhafro, in wax loo qabto, isagaaba mashruucaba ilmuhu. Midda kale gabadhu markay dhasho dee ilmo, ilmaha koowaad iyadaaba danaheeda u xanuunsan oo mashquulsan oo teediibaa haysataba. Wuxuu yidhi haa, naaguhu waa isku wada mid. Iimaanna markay gabadheedii dhashay way inacday, gabadheeda unbay haysaa, way koolkoolisaa, way ka horjeedaa, way ku mashquulsantahay, aniga way inacday, ani waxaan sameeyay ma garanayo. Naa maxaad ii nacday? Naama ilmo unbaad rabtay? Ilmahan xunka inaga dhaafa, anaa muhiim oo muxuu ahaayena anaa mudan inaa la ii daryeelay, ilmahan yarka inaga daayo. Waxay tiri waad wareersanta, waxbaa kaa qaldane, aan kaa haysta ilmahayga, idhaaf, hay wareerinine. Marba wuxuu u tagaa hooyadii, uu kusoo calaacalaa. Gabadhu adeerkay dhalani waxay noqotay Samaax oo kale macsonkor bay tiri. Dee meeqaan ku lahaa joog, meeqaan ku lahaa joog. Wuxuu ku noqdaa Samaaxdii. Samaaxaaskayga way nacday, adaa ka fiican, war kir bay tiri. Markii horeba waxaad u malaynaysa miya inaan anu uun isbedelay oon ilmaha ku mashquulay, oo gabdhuhu intay ilmo dhalaan ilmahooda ayna dan ka galaynin, isbedelaynin, umul galaynin, dhafarku waxba ka dhimaynin? Haa, waad waxay tiri si fiican baa laguu galay, gabadhaas waa inaan u mahad celiyaa, si fiican bay kuu gashay. Haddana wuxuu bilaabay marka inuu marna guriga hooyadii joogo, marna guriga Samaax oo tago. Samaax marka ilmaheedii wuu weynaaday oo dee ilmo weyn oo wuxuu noqday sanad iyo wax la jira, 2 sano ku dhawaad, oo dhulkiisaa marayo, inta loo qabeeyo cunto la siiyo dee iska seexanayo, hayntii iyo umulnimadii wixii way ka baxday. Mar alaale markuu is yidhaahdo marka iyada ha ku hayso, ha ku daryeesho, ha ku koolkooliso. Ragga qofba qaar qofba si weeyaan, yacni ninba dabeecad buu leeyahay. Qaar baaba waxay jecel yihiinba sida ilmo yarro hadda dhashay in loo koolkooliyo, loo keergarayo, maanta dhan isaga laga horjeedo, cunto loosoo sameeyo, kolba hadal fiican la yiraahdo, kol loo ag fadhiisto, lala joogo, xataa cuntada aan cunin ilaa lala joogo, xaaskiisu la joogto, lala cunteeyo, in ihtimaam la siiyo. Qaar baaba jecel. Waa kuwa marka ka masayra ilmahooda yarka iyagu ay dhaleen, ilmaheeday iga jeceshahay. Nin weyne waxaad arkaysaa xaaskaygu ilmaheeda iga jeceshahay. Dama ilmahaagaad ka masayraysaa marka waayo caqligaaga in lagu maaragtay daryeelo oo adi waqti lagu siiyo oo ihtimaam lagu siiyo way fiican tahay, laakiin dee ilmahaaga yaraa dhashay dad ka masayrtid waa mushkiladee, yaa ku qancin karayaba? Gabadhii Samaaxayd marka wax naxariisa uu ka waayey, ileen Samaax umu samri sooma, hadduu u samri lahaa intay umusha ka baxayso, umusha markay ka baxdo way keergarayn lahayd. Umusha marka intay ku jirtay buu cararay, naa kaluu guursaday, way umushay, Samaax kusoo noqoy siri socay tiri. Marka ani adi waxba inaga ma dhexeeyaan, waajibkee besa inaga dhexeeya, anigu wiilkaygaan haystaa, saan weeyaan, intaan ka dhacay mashquul, waxaasay isku mashquulisay. Meelaha wuxuu warwareego, meelaha farfariisto, marna hooyadii ku calaacalo, hooyadiina waa lagugu sugay ay ku tiraadaba, ileen gabadhay habararta u ahayd buu la guursaday iyadoo warka joog warka joog lehe. Meelaha isagoo fadhfadhiyo nin saaxiibkii oy isla shaqeeyaan ku calaacalayo, niyo saaxiibow dhibbaa i haysta, saana i haysatada haya unbaa wuxuu arkay oo saaxiibkii raacraacayo guriga saaxiibkii tegay. Gabadh oo saaxiibkii la dhalatay oo ka yaroo gabadh yaroo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Suhayr ayuu haddana soo arkay. Gabadhii markuu arkay inbuu yidhi yaa ilaahi, tanoo kalena adduunka ma ku noolayd? Gabadhan unbaaba ah baani xaaskayga saxda ahayd. Samaax iyo Iimaan iyo qaraabada horta gabdhahooda maba fiicnaba in la guursado. Yaa akhayo, indhahayga maxaa ka qaldanaa? Gabadhanaaba rabaaba. Saaxiibkii wuxuu yidhi gabadha kaa yare walaasha ahaan rabaa. Markaasuu yidhi bismillah, ma adiga labada xaas le, laba xaas baabad leeseed odhanaysaa mid saddexaad? Labada xaas midna hadday umushay, ilmo yar bay u dhashay, waa tii adeerkii uu dhalay. Midda habrartiina hal ilmay u haysaa. Labadiisa reer buu cusbi, 3 sanaba isaga dhan isku soo duduub, reer ma leh. Wuxuu yidhi seed odhanaysaa marka xaas saddexaad, maxaa kaa qaldan? May, wuxuu yidhi niyo haweenkaas maba rabiba inaan furana ma rabo, oo waa qaraabada, midna adeerkay baa dhalay, midna habrartay, midna waxaa dhalay ina adeerkii, midna habrartii. Gabadh aan jeclaaday oo nolosha la wadaago oo i fahmayso, i daryeelaysaa rabaa. Haweenkaas waxbaa ka qaldan, ilmahooda unbay ku mashquulayaan, ani ima keer garaynayaan. Mid kasta sanadka hore unbay i koolkoolinaysaa, ilmo markay dhasho wayba iska ka iloobaysaaba. Anu waxaan rabaa dee gabar oo i fahmaysaan rabaa, walaashaa waa gabar fiican, walaashaa igu dar, nolol midda ugu sarreysaan ku noolaysiinaya. Gabdhahaas aan qabana mid walba guri bay degan tahay, dee iyadana guri baan dejinaya, shaqo iyo shuqulna iskuma lahaanayaan. Ninkii wuxuu ihi bal waalidkay baan u sheegayaa, saaxiibkii ahaa, niyow qof laba xaaslo hadda uun laba xaas guursaday oo tu saddexaad sii raadinaya weligeyba ma arkine, waaba arrin la yaab leh. Bal waalidkii baan u sheegaya, gabadhaan u sheegaya. Waalidkii baa loo sheegay. Bismillah, maya dhehen, annaga gabadheeda nin laba xaas lama siinayno. Waalidiintii buu sasabtay, wuxuu ihi gabadhan markaan guursado hal shilin idinkama doonayo, xataa qaadadee malqacad gabadha gurigeeda ma keenaysaan. Masaarida waxaa dhaqan u ah Inay gobolada qaar tahay iyo inay waddanka Masar oo dhan tahay ma garanayo, laakiin waddanka Masar inta ugu badan waxaa dhaqankooda markii gabadha la guursado, ninku guriga nus buu soo dhigayaa, qayb buu soo dhigayaa. Maxaa la dhihi jiray, qayba guriga ka mid ahana gabadha waalidkeed baa soo dhigay, sida jikada iyo weelasha jikada, qasaalada, kuukarka, tallaajada, waxyaabo badan, bahalka microwaveka cuntada lagu kulayrsado, qolka ciyaalka alaabtiisa, alaab badan bay reerku soo iibinayaan. Reerka gabadha dhalay ama ha awoodaan ama yayna awoodin, iyagay u taalaa. Reer kasta oo gabadha ay u joogto marka waa inay gabadhooda lacag u aruuriyaan oo ay lacag meel usii dhigaan, lacagtii hadhow gabadha lagu guurin lahaa marka la galbinayo ee ninku intuu guri soo kiraysto, jiif iyo fadhi iyo wax yar uu soo dhigto, wixii kale guriga lagu sharxi lahaa waaba hawl kaleba. Nin baan gabadhaydii iyo weelal isugu dari miya? Wallaahi bilaahi waaba dhibaataba. Marka wuxuu yidhi hal qaada xataa idinkama rabo, gabadhaas cabaayad baad usoo gelinaysaan, iyadoo boorsadeeda wadataad iisoo gelbinaysaan. Wax alaale wixii laga rabi lahaay, wuxuu gurigaasi u baahnayo dhan anaa bixinaya. Sidoo kale wax kasta oo waxaan bixinayaa buu yidhi meher ah, meher qaali ahaan bixinaya, meher lacag badan buu u sheegay. Wuxuu lacagtaas baan bixinayaa nuskaas, nuska kalena waan u haynayaa mu'akhar ahaan, haddii aan furo oo furiinku yacni uu aniga iga yimaado baan gabadhiina siinayaa. Reerkii waxay dhaheen wallaahi waan iska kaa siinana, haye waayo. Way fikireen, nin aan waxba naga rabin, weel iyo qubax iyo kursi iyo koob toona naga doonayn, gabadha cabaayadeeda un loogu soo galbinayo, sidoo kale meher qaali ahana siinaya, lacag badan hadda siinaya, lacagna dee dib ugu dhigaya muakhar ahaan. Haa, reerkii macquul bay la noqoto. Gabadhii Suhayr ahayd baa ninkii lagu daray. Suhayre, Suhayrta wuxuu hayo ku indhakuushuu koolkooliyaba. Gabadhii u weyneed gabdhaha ee ahayd Samaax markaa ilmihii labaad bay dhashay. Gabadhii dhexda ku jirtay ee ahayd Iimaanna hal ilmay haysataa. Gabadh saddexaad buu guursaday. Gabdhihii way xanaaqeen, way iswaalwaaleen, mid walba waa la maslaxay. Waxaa la shaydaanka iska naar, guryihiina iska dhaqda. Waxay go-aan ku gaadheen marka inay guryahooda iska dhaqdaan, maadaama mid walba guri degan tahay, biil qaadanayso, ilmana u joogaan. Dee iska dhaqdaa layidhi reerihiina. Ninkan hadduu gabadh guursaday, dee haduuna wax kaloo dembi idinka gelin, guur dartii ha isaga furina, hayay dheheen. Gabadhii ahayd marka Suhayr ee saaxiibkii la dhalatay buu haddana wadnaha ag dhigtay. Wuxuu wadnaha intuu ag dhigtay, Suhayre, alla adoo kale haddaan heli lahaa mar hore, alla kuwaas inaan barta maahayn, balaayo qaraabaha ka guursato ida wuxuu hayaba. Suhayrna waxay dhashay ilmihii koobaad oo sidoo kale gabadh ah. Suhayrna gabadh markay dhashay, dee gabadheedii yarad bay ku mashquulshay. Alla wuxuu yidhi dumarka dunida joogo dhan dee waa isku wada mid, qaraabo iyo tufog iyo mid dhow dhammaantood waa isku mid. Dhammaan wuxuu yidhi haweenka dhan waaba isku wada mid. Ninkii waxaaba ku dhacayba ikti'aab, niyad jab ah. Dumarkan aad guursatay oo dhan waa danaystayaal, mid kasta sababtay kuu guursanaysa ilmay rabtaa. Ilmo markay dhasho bas, hadduu is yidhahdo Iimaan ku noqo, uu yidhaahdo Iimaane xaaskaygi way inacday markay ilmo dhashay, ilmaheedii bay ku mashquushay. Haa, ilmihii bay ku mashquushay, adiga way ku nacday, way kugu sugtay. Tii koowaad buu u tagaa Samaax. Samaax markaa laba ilmood bay haysataa. Hay wareerinin bay ku tiraan, jacayl iyo wax la nacay iyo waxa ha iga sheekayn, anigu goormaad inacdood iga danaysato, intaasoo haweene guursatay, waa laguga sugay, aday kuu taala. Wiilkii wuu fikiray, wuu fikiray, niyad jab baa ku dhacay. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu yahay isagu qof nasiib xun, nimanku inayna sidan oo kale ahayn, nimanku inay isaga ka fiican, ka nasiib badan yihiin, nimanka adduunka joogo dhan waxay hal hal xaas u qabaan intooda ugu badan. Yacni Masaaridoo kale waa dad aad u badan, dhaqaalo fara badanna ma haystaan, dowladaha dee iska faqiirinta ay ku jiraan, inkastoo qaarkood ay aad taajiriin u yihiin, haddana dee dadka dalka Masar ku nool marka la eego, inta wax haysatay, intaan wax haysan, inta dabaqadaha dhexe iyo dabaqadaha hoosaa aad u badan. Saas darteed guurkoodu ma badna. Dadka aad wax isula guurguursada ma aha. Nin laba xaasle iyo saddex xaas iyo sidii lagu arkaa way adag tahay. Way jiraan, laakiin aad ulama guurguursaan, ilmo badan xataa ma dhalaan. Wuxuu yidhi ragga horta waddanka Masar ku nool oo dhan intooda ugu badan hal xaas bayba qabaan. Xaaskoodu markay ilmo dhasho, ilmaha danka ma lehee, ninka unbay keergaraysaayo, dee daryeel iyo ihtimaam ay siisaa. Anigu marka wuxuu waa nasiib xumahay, haween xunxun baa igu soo hagaagay, wada danaystayaala, aniga aan i rabin, dan aan iga lahayn, caruurtooda uun raba, mid kasta ilmaheeday rabtaa, ani la ima jecla. Fikir buu galay marka iyo niyad jab, si fiican buu u shaqaysan waayey, dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay. Saddexdiisa xaasba saddex guri oo kira ahay degan yihiin, hal xaas oo guri ay leedahay degan kuma jirto. Bishu markay dhammaato waxaa usoo dhacaya dee saddex warqadood oo biyo ah iyo saddex gaasa iyo saddex koronto ah iyo saddex kira ah. Caruurtii way bateen markan, saddexaas iyo ilmayaashoodii.
Wuxuuna ku fikirayaa mar walba aniga waan xumahay iyo waa nasiib xumahay iyo saan isagii dhanba niyadjab baa ku dhacay. Weli wuu shaqaynayaa, laakiin wuxuu bilaabay maalin markuu shaqeeyo 5 beri oo kale inuuna shaqo tegin hadduu rabo. Isagoo meelihii ku fikirayo niyad jabsan oo leh aniga waa niyad xumahay iyo saanaan ahaydahaya, baa wuxuu haddana arkay gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan oo la yidhaahdo Aala. Aalaa waa gabadhii afraad. Tanaaban ku afraysanaya aan buuri soo madaxu ima xanuuno, saddexdan xaas lama yaabanayn, middanaaban guursanayaa. Waxaan ku odhanayaa, walaalay, intaan ku guursado guri ku dejisto, ilmo dhan ha igu dhalin, ani ilmaba uma baahni. Marka uu gabadhan ah Aala arkayo, waa mar Samaax ay haysato laba ilmood, gabadhii la oranayay dhexda ku jirtay adeerkii uu dhalayna ay haysato saddex ilmood, shan soo maaha, midii ugu yarayd ee Suhayrna ay haysato hal ilmood. Waa lix caruura iyo saddexaas buu mas-uul ka yahay. Markaas sagaal qof buu mas-uul ka yahay. Wuxuu yidhi, adaan ku guursanayaay, ilmo dhan inaad dhasho ma rabaaba gabadhan odhanaya. Gabadhii bay isbarteen. Markii hore wuxuu ugu sheekay inuu yahay dhalinyaro. Xilligaas 30 sano ma gaadhin ninkan la leeyahay uu saddexda xaas marayo, ninkan la leeyahay Caatif. Gabadh buu guursadaa, hal sano qabaa, ilmay dhashaa, wuu ka tagaa, tukaluu guursadaa, tukaluu guursadaa. 30 sanoba isagoo gaadhin buu saddexaas leeyahay. Wadanka Masar buu wuxuu ka noqdayba caan, qariib, la yaab, nin dhalinyaraho saddexaas leh waa la yaaban yahay. Gabadhii bay isbarteen. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay dhalinyaro, laa khatiib baana ahayn walaa murtabad baan ahayn, oo xataa qof baana la sheekaysanay, guur iyo waxaas ma soo marin. Gabadhii markay isla sheekaysteen, gabadhii jeclaatay, isagii uu yidhi waan ku jeclahay, cabaar sheekaysanayeen buu wuxuu bilaabay inuu tartiib tartiib ugu sheego xaasaskiisa iyo xaqiiqadiisa. Gabadh baa la igu daray, maana rabin, abtigay baa dhalay, haddana tukalaa la igu daray, ma rabin, adeerkay baa dhalay, waxaan isiri iska dhaaf, waa qaraabay, ha furine. Gabadh baan jeclaaday, gabadhii qof waxay iigu noqotay aan wanaagsanay. Saddexdooduba yacni waa dimadayda oo anaa mas-uul ka ah, laakiin danka ma lihi, ma rabo, hadda un baan rabaaba si run ahoo jacayla inaan u guursado. Gabadhii waxay tiri, acuudu bila, nin saddexaas le markaan guursanayeen afar ugu noqonay, miyaan waalnahay ani? Wax walbaan kuu samaynayaa, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, dahab baan kuu iibinayaa, meher fiican baan ku siinayaa. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri, hal shardi baan wataa. Haddaaba doonaysid adoo saddexaas le inaan afar kuugu noqdo, sidoo kalena aabad neceb tahay ilmaha oo aad leedahay xaas walba markaan guursado ilmaheeda markay dhashay ilmaheedii ku mashquulaysaa, ani way inacaysaa, ilmo dhanba anigu ma dhalaya, tiri, ka waran, adi un baan ku haynayaa sida ilmo yaroo hadda dhashay. Alla, wuxuu yidhi, waa saan rabay, adiga un baan kaa horjeedayaa, bay tiri, waan ku haynayaa sida ilmo yaroo hadda dhashay, haweenkaas iyo caruurtaas iyo waxaas dhan waabad iska iloobaysaa, laakiin shardi, maadaamood saddexaas leedahay iyo caruurahoodu lix caruura aad aabbo u tahay ood wax caruurba u xiisa qabin, guur xataa aada u xiisa qabin dee, oo saddexaas haysatid, anu waxaan u baahanahay, bay tiri, mustaqbalkayga wax aan ku aamini karo oo mathalan maxay dee, waxaan u baahanahay, bay tiri, inaad guri ii iibisid oo gurigaana aniga magacayga aad ku qortid, si haddii aad dhimatid wixii hanti aad haysato dee xaasaskaaga iyo caruurahaaga qaadanaya, ilaan caruurba malihi, halkaasaan ka baxayaa, aan hanti u helo. Midda kale waxaan u baahanahay, bay tiri, meher aad u badan oo laba qaybood, qayb mu'akharood ii haynaysid oo haddaad i furtid oo haweenkaagu igu kaadiraan ama haweenkaaga iyo caruurahaaga intaad iska raacid ani aad iska kay furtid aad gadaal iga siisid, iyo qayb hadda aad isiinaysid. Wuxuu yidhi, intaba waan ogolahay. Gabadhii wuxuu ku yidhi marka, isug waqti ii dulqaado intaan lacag aruurinayo, lacag aan guri kuugu dhiso, ii sabar. Guri lacaguu ku dhisa xaguu ka keeni marka? Saddex xaas buu qabaa, lix caruuru aabbo u yahay, sidoo kale saddexdiis xaasba guryo kale ahay degan yihin, wax xaasoo guri uu leeyahay u degan maba jirto. Waa inuu marka haddii kow lacag uruuriyo, guri iibiyo, gurigaana uu ku qoro gabadhan laleeyahay Aala, Aalana uu sidaa ku guursado. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, xaasaskayga waa inaan biilka ka yareeyaa. Saddex dumara caruurahoodii maanta dhan waxbaa la dalbanaya, waxbaa loo baahan. Wuxuu yidhi, dalabaadkiina yareeya, anigu shaqo fiican ma hayo, lacag fiican ma hayo. Inuu reer kasta uu biilkii ka yareeyo oo uu lacag aruursaduu bilaabay. Lacag guri lagu iibinayo dee Qaahiro ku yaala ma lacag yarbaa? Waa lacag badan inuu aruuriyo. Wuxuu sameeyey marka, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yidhi, anaaba garanaya, maxaaba saddex koronto iyo saddex biyo iyo saddex gaas iyo saddex guri kiradood korka iga saaray haweenkayga dhan. Wuxuu yidhi, hal guri baaban dejinba gebigoodaba iyo caruurahooda. Wuxuu yidhi, hal guri baan idin dejinaya, anigu lacag ma hayo. Si uu lacag u aruursadayaa uu tu afraad ku guursado. Alla, ninku tala xumaa, weligay ninka tala xun maba arkinba. Ragga Soomaaliyeed waxay ku mahmahaan wax lagu tala xumaado guur baa ugu wacan, oo yacni waxay leeyihin haddaabad wax ku qaldamaysid, wax lagu qaldamo guur baa ugu fiican. Laakiin mahmaahda Caatifun baa saxa u qaatayba. Yaa Caatif, waxaan isiri malaha awowgiiba Soomaaliya kasoo jeeday.
Wuu fikiri uuna waxaan guurahaynba kuma fikiraba isagu. Wuxuu yidhi, haweenkaygiiow, saddexdiinaba waan idin rarayaa, hal guri baan idin dejinayaa. Waa la iswaalay, guri hana wada dejinin, ani naagtaada hayla dejin, ani naagta kale hayla dejin, iyadoo ha soo guurto, iyadoo hayla soo degto, anigu ma guurayo. Waxa la buuqoo la qayliyaba, wuxuu yidhi, wallaahi waan idin wada furi, tii reerkeeda rabta amarkayga ha qaadata, tii kalena way iska tegay. Gabdhihii wuu soo wada raray, hal guriguu isugu keenay, hal guri dee isugu keenay saddex haweenoo la isla qabo iyo lix caruura. Ilmaa la iga dilay, ilmaa la iga eegay, waa la i fiiriyey, waa la i huruufay, cuntadii dabka ii saarnayd baa cusba laygaga daray, gaaskii baa laygaga dalacay, disti baa iga gubatay, wiiq waaq, madax xanuun noocii ugu dambeeyey ayuu galay. Marka eridka markuu kasoo galo, dacwo, naagtaada iga cesho, ilmahaaga iga cesho, maxay iga cesho, saan saanay i yeeshay, saanay i tiri, iyadaa ii timid, adaa ii yimid, adaa gurigaagii kasoo guri, guriga anaa sii degana, naya guriga waa isla leen laa, waa layna wada qaba, naa gurigayga iga guur. Nin baa i keenay doodee iyo muran noocii ugu dambeeyey. Mabuuqoodii murankoodu dan ka leeyahay. Marka maalinkii uu soo shaqeeyaa guriga maba yimaadaba ilaa saqbardee 1da habeenimo iyo 2da habeenimo guriga yimaadaa. Markuu is yiraahdo waa la wada seexday, islaamihii caruurihii way seexdeen, markuu is yiraahdo sida tuuga guriga usoo galaa, meel buu seexdaa, subaxiina wuu ka lahaa si aan dacwad iyo buuq iyo ilmaha la iga dilay iyo disti baa la iga gubay baan loo oran. Wuxuu marka ku taltaal jiraa inuu aruuriyo lacagtii uu guriga ugu iibin lahaa Aala. Muddo markuu sidii ku jiray, hal sano ku dhowaad ah, baa Aala waxay tiri, dee wax gurihood ii iibinaysa iyo wax kaa soo socday, wax guuro diyaar u tahay midna uma jeedee, see damacsan tahay? Dee anigu leen mustaqbal iyo howlaan leeyahay, kuma dan la'aanaye. Midda kale waalidkay nin bay isoo doontay, way isiiyeen, waan diiday. Nin kaley dheheen waan ku siinaynaa, waan diiday. Way yaaban yihiin, waxay leeyihin gabadhan maxaa ka qaldan, maxay damacsan tahay? Wuxuu yihi, wax yar ii sabar. Kuuma sabrayo tiriniyo, haddaad diyaar tahayna kaali i guursa, haddaada diyaar yahayna i dhaaftay. Anu waxaan ka cabsanayaa waalidkay laba nin baan ka diiday, ninka saddexaad anuun ogeyn inay igu meheriyaan. Wuu fikiray, wuxuu yihi, gabadhan waa runi armaama iyadoon ogeyn in lagu meheriyaa, waa inaan reerkooda ka doontaa. Wuu orday, reerkoodii wuu u tegay, aabaheedii hooyadeed buu, gabadhan aan rabaa in la isiiyo, la ii doono, faraanti gelis iyo dee doonid, xaflad doonida aan qabsano, annagoo isu doonan, marka dee aan u shaqeeyo lacagtii guriga. Reerkii waxay dhahdeen, haddaad gabadheeda guursanaysid, annagu waxaan wadanaa laba shardi: meher qaali oo heer sare ah oo qaybna la hormarinayo, qaybna dib loo dhigayo, iyo guri inaad gabadha u iibisid, magaceedana aad ku qortid, shardigii iyadoo ay keensatay. Wuxuu yidhi, waayahay, waa diyaar, intaa waan samaynayaa, laakiin muddo yar ha la isugo oo 2 sanaa si aan u aruuriyo lacag aan guri ku iibiyo. Waxay dhaheen, yaa 2 sanaa? War 2 sana annaga gabadheedu way weynaanaysaa, midda kale intaasoo ninaa maalin walba soo doonanaysa oo diyaar ahee. Niyow, marba haddaadan diyaar ahayn, horta wax guurood u xiisa qabtaa maba jiraa layidhi. Saddex xaas maadaamood leedahay, faakihaysi iyo edeb darro unbaad guur u raadinaysaa ma ahane, wax guurood u baahan tahay ma jiro. Haddaad diyaar tahay marka oo labadaa shardi aad kasoo baxaysid, ahlan wasahlan. Haddaadan diyaar ahayna, dee na dhaaf baa lagu yidhi, anagu gabadh 2 sano meel kuma taagnaanaysay. Maya, wuxuu yidhi, dee waan soo dhaqsanayaa, waan dadaalayaa, gabadha guri baan u iibinaya. Gabadha aabaheed wuxuu ku yidhi, bal xaasaskaaga iiga waran, ma waxay leeyihiin guryo ay degan yihiin? Maya, wuxuu yidhi, hal guri bay degan yihiin. Ma saddexdaada xaas? Haa. Guriga ma adaa le? Maya, wuxuu yidhi, waa kiro. Oo nin dee saddexdiisii xaasuu qabay guryo uu dhisi waayey, gabadhayda uunaba guursanin guri uma dhisay. War idhaaf buu yidhi, marka iiga bax gurigayga. Maya, wuxuu yidhi, diyaar baanahay, gabadha waan jecel. Gabadha wuxuu u jecel yahay marka aalada la leeyahay ninku si xadka bax ah. Aslanba qof markuu jeclaado qalbigiisuba u dhiibtaaba, uu ag dhigtaa zaa'id. Dadka wax u jeclaado waay, haddana aragtida koowaad wax ku jeclaanay. Gabadh buu arkayaa, bes waaba taydii bule, wuuba ka helayaaba. Odayga wuxuu yidhi, marka 3 bilood baan kuu qabanayaa, haddaad 3 bilood intaad guri ku iibiso gabadhayda aad ku qorto, waan kuu daraya, waan kuu guurinaya. 3 bilood kadib laakiin iskuma soo noqonayno yidhi, saas talada ku darso. Wuxuu yidhi, waayahay. Wuu soo tegay, meel buu fadhiistay, ha fikiro. 3 bilood lacag guri lagu iibiyo xageen ka keenaya? Ma lacag guri lagu iibiyaan 3 bilood keeni karaya? Bal maxaa cadibay oo ciqaabay? Gabadha faraha ka qaado, ayar iska joogo, xaasaskiisa iska haysto. Siduu u fikirayay buu, waa inaan 3 bilood ku keenaa lacag guri lagu iibiyo. Suu u fikirayay, meel kafeeya intuu fadhiistay, aslanba meelaha kafeeyada lagu cabi iyo makaayaduhu ku daahaa, ku daahaayo, ku dhafraa, meelahaasu iska joogaa, iska jooga, ilan gurigii niyad uma hayo, haweenkan iyo dacwadooda iyo ilmahooda iyo buuqooda buu ka dhuumanayaa. Xataa ma fikiri karo guriga markuu joogo, xataa calaa raaxadiisa uma fikiri karo, waa inuu meeluu ku fikira raadsadaa. Siduu u fikirayay inbuu isa shaydaan u yimid, isagii shaydaan say u fikirayeen unbuu yihi, waa inaan lacag xaaraana raadiyaa, lacag xalaal anu 3 bilood kuma helayo guri ku dhisee.
Waa inaan lacag xaaraana raadiya. Xageen ka bilaaba marka? Daroogo iibi maya, inta ka bax may, seen yeela. Wuxuu yidhi inaan dadka soo xadaa oon tuug noqdaa. Tuug waa inaan noqdaa buu yidhi. Yaan xadaa, yaan xadaa, yaan xadaa? Siduu u lahaa raggan aan isla shaqaynaya, dadkan kambaniyada mas-uulka ka iyo meelay degan yihiin iyo waxaas ma garanay. Siduu u fikireen baa waxaa kusoo dhacday maamo la yidhaahdo Umu Yuusuf oo ay deris ahaan jireen. Isaga guriga hooyadii ay degan tahay maamo Umu Yuusuf la dhaho ay deris yihiin, laakiin maamadii inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo si ay tahay kama warqabo, sababtoo ah guriga aabihii iyo hooyadii ma tago. La-ana aabihii gabadhan Iimaana markuu u doonayay, Iimaan waa xaaskiisa labaad, Iimaan markuu u doonayay ee ina adeerkiibu wuxuu ka qaaday ballan inaan gabadha lala guursanaynin, la furaynin, la dayacaynin. Adeerkii iyo aabihii baa isla galay ballan. Aabihii buu u yimid, markaasa wuxuu ihi gabadh kalaan guursanaya oo la yidhaahdo Suhayr. Aabihii wuu xanaaqay marka, wuxuu ihi mid waalan tahay, soo shalay uun kuuma doonin gabadh uu ina adeerkaa dhalay? Soo intuu diiday wiilkan adeerka u ahaayo yidhi wiilkaagan khayra mas-uulkaa ma siinayo gabadh, anaa mas-uulka ah ma dhihin oo anigu ballan ma qaadin. Gabadhan uu wuxuu yidhi adeerkay, gabadhan adeerka u ahay lama guursanaysa. Wuxuu yidhi waan la guursanayaa gabadha habartiiba, waan la guursaday, ma haween kale la guursaday ka fiicanta. Isagii aabihii way isku xanaaqeen, way kala dhaarteen. Marka aabihii wuxuu yidhi wiilna kuuma iima tihid, aabbana kuuma ihi, imana sheegan kartid. Gurigayga haddaan kugu arkana kabo baan kaa siinaya. Waa la eriyey, xaafadooda waa laga mamnuucay. Marka maxaa isagii aabihii reerkooda ku coloobeen? Ha guursan gabadhan Suhayra. Suhayrtii buu rabaa gabadh kale inuu la sii guursado. Marka haddana waa Suhayrtii darteed ay reerkooda xataa ku coloobeen. Wuxuu yidhi marka waa inaan sameeyo muddo 5 sano ah. Marka maba uuna tegin agagaarka gurigoodii iyo xaafadoodii, waxaas dhan muu tegin. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yidhi waxaan samey. Wuxuu go-aan ku gaadhay marka maamadii ahayd Umu Yuusuf inuu ka war doono bal inay nooshahay iyo inay weli reerkoodii daris yihiin iyo in kale. Maamadu meel lama aadayso hadday nooshahay oo guriga ay degan tahay iyadaa le, reerkooduna guriga iyagaa le, maba kala guurayaan. Laakiin sababta uu ugu fikiraya maamadan inuu soo xado gurigeeda, gurigeeda uu u dhacaa, waxay tahay maamadan odaygeeda wuxuu ka shaqayn jiray Khaliijka Carabta sanado badan. Dee maamada waa maamo weyn, lacaguu usoo diri jiray, markuu imanayaba dahab buu u keeni jiray, dahab fara badan bay haysataa. Wiilal ay dhashay oo dhowraa waaweynaaday, aabahood wuu dhintay, wiilashiina Khaliijka Carabtay aadeen, shaqadii aabahood uu qaban jiray wadamadii uu ka shaqaysan jiray bay aadeen. Lacag bay mar walba hooyadood usoo diraan. Maamad marka way iska ladan tahay. Mar walba oo maamadan intay gurigooda timaado uu arko oo hooyadii iyo iyadu ay sheekaysanayaan ama uu maamada gurigeeda hortiisa ku arko, waxay xidhnaan jirtay marka dahab, jijimo dahaba, faraantiyo, dhego, katiina, dahab badan bay xirnaan jirtay maamadu. Wuxuu ku fikiray markuu is yiri maamada Umu Yuusuf dahabkii ay xirnaan jirtay dahab badan oo waaweyn buu ahaa. Waxaa laga yaabaa mathalan gacantan dahabka ay ku xiran tahay inuu nus kiilo yahay, gacantan kalena nus kiilo inuu yahay, qoorta kiilo, dhagaha ka soo qaad nus kiilo, haa, 5 kiilo mise 7 kiilo, 6 kiilo dahab ah baad maamada gurigeeda kasoo helaysaa. Dahabka ay xiran tahay keli ahaba intaasoo kiila. Wax dahab kiilayaal ah gacmaha iyo dhagaha ku xiranay ma jira. Marka isagaa saas u xisaabtamaya. Dahabka marka ay xidhan tahay markuu nus kiilo iyo nus kiilo iyo uu yahay, ka guriga u yaalana wuu kasii badan yahay. Lacagtay wiilasheedu usoo diraana waa qofkaa weyn oo keligeed guriga iskaga noolay, wax yaran bay ka cuntaa, inta kalena way aruursataa. Dadka waaweynna waxun bay aruuriyaan, waxun bay haystaane. Maamadaas hade wuxuu yidhi waaba kinsi caadiya, gurigeeda tag, wax yaroo tiish ahoo waxaad qaadataa aad wax ku buufisay, waxyaabahan qofka marka afkee sanka loo saaro uu ku suuxayo, uu yaro seexanayo muddo dhowr daqiiqa uu suuxsanaanayo. Gurigeeda intaad tagto tiishka maamada afka u saartid, markay suuxdo dahabka gacmaheeda iyo qoorteeda iyo dhagaheeda ka lulusha soo furo, gurigana baadh, dahab kale ka soo raadso, lacag ku soo darso. Lacagtaas iyo dahabkaas intaad la safartid ood magaalo kala tagtid soo iibso. Marka dahabka, markaad dahabkaas soo iibi, sida dib Qaahiro ugu soo noqotidna guri iibi, aalaa ku qor, aalahaas ha ku guurso. Aalaa inuu guursado mooye markaa wax kale oo maskaxdiisa ku jiraa ma jiro. Dadka qaar markay wax maskaxdooda geliyaan ilaa waxa ay sameeyaan madaxooda kamaba baxayaba, ma hadhsanayaan, ma hoyanayaan, ma nafisayaan ilaa wixii ay sameeyaan ay go-aanka ku gaadheen. Wuxuu yiri marka ka wardoon bal maamadii inay dhimatay, inay nooshahay iyo say tahay. Gurigoodii ma tegi karo oo maamadii si uu usoo ogaado xaafadooda ma tegi karo, oo aabihii iyo hooyadii reerka dhan waa la coloobo, mar horaa gurigooda laga eriyey. Wuxuu tegay marka meel kafey laga cabo oo makhaayad dariskooda ah oo nin uu leeyahay, ninkaana uu garanayo, yaraantiisii dee makhaayad uu fadhfadhiisan jiray.
Ninkiibuu u tegay, ninkiibuu salaamay, wuu la sheekaystay. Nin wuxuu aniga reerkayga waan isku dhacsannahay, muddo 5 sano eriyadan ma imanin. Bal iiga waran deriska, hooyaday ka waran, aabahay ma aragtaa, ree hebel ka waran, ree hebel ka sheeke suu ulahaabuu Umu Yuusufna weydiiyey. Maamadii Umu Yuusuf ahayd ka waran, ma dhimatay? May, wuxuu maamadii way nooshahay, gurigeedii unbay degan tahay, soo ma aha? Wiilasheediina marmarna way u imaadaan, marna dee Khaliijka Carabta unbay jiraan oo gurigana keligeed baa ku nool maamadan Umu Yuusufa. Marka guriga keligeed baa degan. Wuu fahmay, soo maaha, marka Umu Yuusuf inay sidii uun u nooshahay, dahabkiina u wadato, lacagtiina loogu soo diro. Haa, wuxuu yidhi hadda un baaban kaartadan guri ku dhisan lahaa, aalaa ku guursan lahaa, hadda un baaban gaadhayba. Wuu iska tegay. Muddo 15 beri xaafadihii iyo eriyadii kafayga kuma soo noqon, waayo wuxuu isle intaad maanta weydiisid ninka kafayga Umu Yuusuf, haddii Umu Yuusuf gurigeeda loo dhaco, la xado, uu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu kaa shakiyo. 2 isbuuc ayuuna eriyada dhan kasoo dhawaanin, gurigiisii uu iska joogay. Labadaa isbuuc suu guriga ugu dhici lahaa, suu dahabka ku raadin lahaa, dahabka markuu gado meeshuu tegi lahaa, halkuu guriga ka iibsan lahaa, suu gabadha aalaa ugu qori lahaa, aalaa unbuu ka fikiraa iyo guriga siduu ugu qori lahaa iyo dahabka Umu Yuusuf. Heer wuxuu gaaray hameenkii xataa markuu seexdo isagoo dahabkii xadayo, iibinayo, lacag tirsanayo, gurigii iibinayo, aalaa guursaday uu ku riyoodo. Waa la joogay 2 wiig kadib buu wuxuu bilaabay marka inuu fuliyo howlgalkii uu ku fikirayay. Galoofisi madmadow intuu soo xidhay, uu soo xidhay jaakad madow, uu isaga dhanba wada madow iska soo dhigay, sidee lacala hadday maamadu wejigiisa xataa aragto ku kacdo isagoo guriga dhex socda ayna u garan, ilaan way garanaysaayo, intaasoo sanay deris ahaan jireen, hadday aragto way garanaysaayo. Isaga dhana wax wada madow intuu soo xidhay macal galoofisi madmadow wuxuu usoo dhacay maamada gurigeedii. Wuxuu sidoo kale soo qaatay tiish, wuu ku soo shubay wax oo ahaa wax lagu seexanayo qofka uu suuxayo marka afkii sanka loo saaro. Gurigii markuu intuu usoo dhacay uu gurigii soo galay, isagoo gurigii dhex socsocda oo shanqar bay maamadii maqashay. Maamada malaha way hurdo fududay mise wayba soo jeeda, shanqadhii waxbay maqashay. Yaa waay, yaa waay tir, way soo kacday. Isagoo ordiyo maamadii u yimid. Isagoo ordayay markuu maamadii u yimid buu tiishkii uu wax kusoo shubay buu afkii sanka ka saaray. Muxuu islahaa isagu marka uu ku fikirayay? Dee afkii sanka markaa tiishkan ka saartay, saa aad u ursiisid, qalifta way suuxaysaa, sida uu filimada ka arkay camal. Maamadiibu wixii sanka u saaray maba suuxaysa, way soo taagantahay. Yaa waaye, inay qayliday bilowday. Afkuu qabtay maamadii, wuxuu yidhi: "Iga aamahay, kashifina, maad suuxdid, bele ku aragtay, waxaan waa lagu suuxaa soo kiila lahaa." Maamadii maba suuxaysaba. Afkii sanka iyo macal wuxuu isla qabtay, sankii iyo afkiiba wuu qabtay, tiishkii uu wax marsanaana sanku ugu haya. Cabaar markuu hayay bay maamadii dhaqdhaqaaqii iyo dagaalkii ay la dagaalamaysay bay joojisay. Wuxuu yidhi: "Haa, hadday suuxday." Wuu seexiyey maamadii, dhulka halkan oo kale u dhigay, wuxuu yidhi: "Suuxsanow." Sidaa markuu maamadii u suuxiyey buu damcay dahabkii ku rararnaayo gacmaheediyo ka lulushay lugaheeda inuu ka furfurtay gacmaheediyo qoorteeda. Mise wax dahababa ma xirna maamadu. War xaggay dahabkii dhigtay? Gacmaheedu waa eber, qoorteedu waa eber, xataa lugaheedu fiiriyey waa eber. Dhagaheedu wuxuu ka helay dhaga yar yar oo aan badnaynba, dee wax yar oo ado 5 garaam, 3 garaam camal ah buu wuxuu ka helay dhagaheeda, wax kale ma qabto. Dhagihii yaryaraabuu furtay, gurigii galay. Wuxuu yidhi: "Anaa aqaano, qolka jiifkay dhigatay, armaajada inay ku ridatay baa laga yaabaa." Armaajadiibuu baadhay oo qolalkii kaluu baadhay, sariirta hoosteeduu baadhay, armaajada korkeedu baadhay, gurigii dhannaa intuu baadhay meel kasta ka baadhay buu hal dahaba waayay. Siduu gurigii u dhex wareegay, waax yar oo lacag 130 jini ah, 130 jini buu soo helay, 130 lacagta Masara buu ka soo helay gurigii bas, iyo dhaga yar yara oo maamadu ay xiran tahay. Wax kaleba wuu waayeyba. Si kasta intuu yeelo, uu dhinac walba gurigii ka baadhay, meel walba baadhay, gurigii dhannaasaa u dabagadeedee taxad iyo fowq buu waxba dahabna soo waayay. Isagoo dee qaraarsan oo ciil la dhimanaya, markuu arkay gurigan wax dahaba inuuna oolin, buu wuxuu kusoo noqday maamadii. Wuxuu ihi: "Biyaan ku shushubayaa maamadana, waan toosinayaa si ay iigu sheegto dahabkii meeshay dhigtay, xaggee dahabkii geysay iyo lacagtii loo soo dirayay." Maamadiibuu u yimid toos: "Umu Yuusufay, kac, Umu Yuusufay." Biyuu ku shushubay, biyuu ku shushubay, maba kacayso. Gagadii unbuu isiri: "Maamadan maxay la kici lahaa?" Hadduu saa u taabtay maamada waaba barafba. Naftuba markay afkii sanka uu hayay bay ka baxday. Ileen markuu afkii sanka hayay wuu u malaynayay inay suuxday oo tiishkii uu watay uu maamada saameeyey. Maba suuxina, way dhimatay maamadu. Naqaskuu ku dhajiyey, waayo maamadana waa qof weyn, isaguna waa qof yaroo dhalinyaro oo xoog leh. Afkii sankuu qabtay, naqaskii baaba ku dhegayba, dee meelay ka neefsatay weyday, wayba dhimatayba, neeftiiba ku ceshoontay. Markuu arkay maamadii inay dhimatay, waxbana uuna faraha ku haynin buu gurigii ku noqday. Wuu baadhay, wuu baadhay, waxba wuu waayay. Salaadii subax baa la adimay, xilli salaad kusoo dhawaadkiiya bay ahayd. Markuu adinkii wixii maqlay buu yidhi: "Hadda albaabada la furaya, darisku way kacayaan, nololkaa la shidaya, masaajidkaa la aadaya, waa lay qabanaya, waa inaan cararaa."
Maamadii oo halkii taala, guriga iridka laga gala agtiisa ahayd maamadu, nimankay shanqadha maqashay ba istiri soo kac. Guriga iridda barandadee laga soo galo agteeduu ku qabtay maamadu, wuu ku dilay. Maamadii oo halkii taaluu cararay, albaab muu iska furin, furana muu wadan lahay, albaabna muu furi karay, furana muu raadsanin bay, darbiguu ka dhacay, wuu cararay, wuu iska tegay. Gurigiisii buu tegay, wuu fikiray: alla khasaaray, qofna waan soo dilay, waxbana ma soo helin. Kaartadii iyo khidadii uu maleegayay isbuucyada dhan waxay noqotay dee habaan mathuuran, wax dahaba iyo wax lacaga midna far kuma hayo. Qofna wuu dilay, weliba waxaa laga yaabaa in la ogaado, la qabto, la xidho. Wuxuu fikiraba wuxuu yidhi: talow maxaan sameeya? Bal intan yaree lacagtii waa wax yaroo dee uu shaax meelaha kaga cabiyo, jeebku iska gashaday. Dhagahan wuxuu isiri xageed dhigtaa? Gado. Haddana wuxuu isiri haddaad gadato waxaa laga yaabaa in lagugu soo qabto, oo maxay ahayday, maadaama maamada la dilay kiiska booliis baa soo gelayo, waa la baadhayaa, waxaa dhici karta in lagu ogaado. Maadaama fuundi yahay, gurigiisa intuu meel yaroo derbiya saa uga duleeliyey, uu dhagihii ku ritay, wuu korka ka shamiitay. Markan uu derbiga duleelinayo, dhagaha meesha uu dhiganayo waxaan lama arkin, ma aqaan xaasaskiisa carruurihiisa meel ay ku mashquulsanaayeen. Meel yaroo derbiyuu jabiyey, dhagihii buu intuu dee wax ku xidhay buu geliyey, meesha yareedna uga shamiitay. Wuu iska tegay. Marka shaqadiisii buu iska aaday dee isagoo niyad jabsan oo isla aalaana hadda lagaa kaxaysana, lagaa guursanayaa, aabaheedna 3 bilood buu kuu qabtay, gurina ma haysid, islaanna dishay, dahabna maad helin. Maamadii baan ku noqonaynaa marka ahayd Umu Yuusuf. Umu Yuusuf waxay ahayd maamo yaroo aad u wanaagsan oo dadka deriskeeda dhan way jeclaayeen. Dadka deriska marka subaxii markuu waagu baryay intay soo kacday soo salsalaami jirtay: see tihiin, maxaad ku barideen, assalaamu calaykum. Haddii marka ay subax soo bixi weydo, derisku iyagaa gurigeeda soo aadi jiro, is odhan jiray: saaka Umu Yuusuf ma soo bixinee, talow mii bugtaa? Subax walba marka derisku way u imaan jireen, iyaduna deriskeeday u tegi jirto, deriska dhan bay soo salaami jirtay inta u dhadhow. Iyadii deriskeeda calaaqaad fiican bay lahayn. Maamadii marka subaxii way soo bixi weyday, dad deriskii ka mid a albaabkii soo gargaraacay. Waxaa la yidhi: Umu Yuusuf saaka ma soo bixine, bal aynu aadno inay xanuunsan tahay iyo waxa ku dhacay. Albaabkii lama furay, way garaaceen, way garaaceen, lama furayo. Cunug yaroo 11 jira oo derisku dhaleen baa la qabtay, derbiga inta la saaray baa la yidhi: halkan ka bood, gudaha tag, soo raadi maamadii wax ku dhacay, inay sariirta kasoo kici lahday, xanuunsan tahay baa laga yaabaa. Cunugii sidaa markuu guriga u galay, dee albaabkii barandadoo furan iyo maamadii oo dhulka taalla unbuu arkay oo dhimatayba. Cunugii wuu qayliyey, wuu qayliyey, wuxuu yidhi: maamadii way dhimatay baan u malaynayaa, halkanay jiiftaa, dhulkay taallaa, laakiin dee dhiig iyo waxba meesha ma yaalaan, waayo ninku maamada waxba kuma dhufanay, naqaskunbuu ku dhejiyey. Dadkii dariskii way qayliyeen, waxaa la wacay booliis, albaabkii baa la jabiyey, gurigii baa lasoo galay, waxaa la arkay maamada inay dhimatay iyo gurigiioo taxtaani foo-aani saas la isugu dhex qasay, dee isaga dhan dharkii armaajada ku jiray iyo sariiraha hoostooda iyo joodaryadii sariirta saarnaa saa loo wada kala tuurtuuray, shayba meel uu ka tuuran yahay. Waa la gartay marka qof tuuga inuu maamada dilay, gurigana la baadhay. Guriga marka in wax laga qaatay iyo inaan wax laga qaadan lama garan karo, laakiin markiiba booliisku maxay fahmeen? In guriga qofkan soo galay ee wax baadhay, saan wax u galay ee maamada dilay uu tuug yahay. Booliiskii marka waxay bilaabeen inay deriska wareystaan. DNA iyo waxaas xilligaa ma jiro, CC camera iyo ma jirto, waa 73-dii, laakiin fara iyo waxbaa la baari jiray. Wax farahoo meel kasoo baxayaana ma jiro. Gloves buu xirnaa ninkan, mar walba waxaan kasoo taxadiray. Deriskii baa marka la wareystay oo lagu bilaabay wareysi: ree hebel, meeqa caruura idin joogta? Bal deriskana laga baadhay wax asxaabu sawaabiq ah inuu ku jiro, dad dambiye soo galay, dad tuuga ah, dad tuugnimo loo xidhay. Deriskii baa la wareystay oo lagu bilaabay wareysi. Sidii deriskii loo wareysanayey baa waxaa la soo gaadhay gurigii ree Abu Caatif, Caatifkii waxadayay iyo aabihii. Odaygii Caatif ahaaba banaanka marka booliisku ku wareysanayeen waxaa la yidhi: adigu magacaa? Hebel hebel, guriganaa degan tahay, meeqa cunug baa kuu joogta? Caruurtaada maxay ka kooban yihiin? Maxay ka shaqeeyaan caruurtiisi? Marka wuxuu ka bilaabay wiil la yidhaahdo Ibraahim oo ka yar Caatif. Wuxuu yidhi: waxaa ii jooga Ibraahim, Ibraahim waxaa ka yar gabadh la yidhaahdo Raqda, Raqda waxaa ka yar gabadh la yidhaahdo Hayfaa. Qof yaroo kaluu sheegay magaciisii oo ruuxa ugu yar ah. Ha, intaasaa laga qoray. Marka intaas isagoo dambi baadhihii qoraya oo Ibraahim, Hayfa, Raqda halkaa maraya iyo qof yaroo kaloo wiili gabadh midku ama garanaya ugu yar reerka unbaa qof kale oo deriska ka mid ah odaya unbaa saa usoo agmaray dambi baadhihii iyo Abu Caatif. Ha, Abu Caatifo, salaamu calaykum, ii waran? Unbuu waan fiicanahay Abu hebele, see tahay adi? Waan fiicanahay. Qofkii wuu iska sii socday. Dambi baadhihii wuxuu yidhi: Abu Caatif yaa la yidhaahdaa? Markaasuu yidhi: ani. Oo soodigii igu lahaa carruurtayda waxa ugu weyn Ibraahim, maxaa Abu Caatif lagugu bixiyey? Markaasuu yidhi: wiil waxaa jira la yidhaahdo Caatifa, anigu aan dhalay oo curadkii ahoo, laakiin hadda waa nacay, wiil iima ah, waan ka dhaartay, beri buu iga yahay, beri baan kala noqonay.
Muxuu ka shaqeeyaa? Xaguu degan yahay? Ma garanayo meeluu degan yahay, lakiin magaaladu dhinac ka degan yahay. Oo muddo 5 sano ah ka hor baan aniga isagu kala dhaaranay, caasi buu noqday, wuu imaqli waayey, wakaas. Saas darteed inaan magaciisa sheego ma rabo. Dadka unbaa Abacaatif iigu wacaya ma ahane, anu inaan sheegtaba ma doonayo. Dambi baadhihii wuuba shekeeye, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa odaygani sababta wiilkiisa Caatif uu u sheegi waayey markii la wareysanayay. Subxaan Allah, bal Ilaahay markuu wax doono siday u fududahay eeg. Sababta wiilkiisa Caatif markaan wareysanayay uu u sheegi waayo buuri, waxaaba dhici karta inuu wiilkiisu dembiga lug ku leeyahay, odayguna uu ogyahay oo kas uu u qarinayo. Dagaalka iyaga ka dhexeeya iyo 5 sano inayna isla hadlin iyo waxaa dhan dembi baadhuhu wuuba ka saaray meesha. Sabab baa jirta unbuu uu wiilkiisa magaciisa u qariyay duqani. Wuxuu yidhi wiilkaaga iiga waran, muxuu ka shaqeeyaa? Xaafadan miyuu yimaadaa? Goormaa xaafadan ugu dambeysay? Wuxuu yidhi 5 sanaa xaafadan ugu dambeysay. Wuxuu ka shaqeeyay iyo meeluu degan yahay iyo wuxuu qabto, xataa inuu dhintay inuu nool yahay warmahayo. Dadka ajnabiga aad baan ula yaabay. Laba qof markay isku dhacaan, ama waalid iyo ilmihiisa, ama laba qof oo walaalo ah, waxaa laga yaabaa 20 sano inayna is aragba. 20 sano iyagoo hal magaalo iskula nool inayna is arag baa dhici karta. Waxaa lagu leeyahay qofka waan kala dhaaranay, waan isdagaalnay. Dee annaga Soomaali haddaan saas ma nihin, alxamdulilah, wallahi saas ma nihin. Waa la isdagaali, 5 daqiiqa kadibna waa la heshiin. Ummadaha inagu waan ka dagaal badannahay, laakiin waan ka qalbi wanaagsanna, waan ka heshiis badannahay. Dagaalka badan baa fiicanba marka hadday saas tahay. Maba rabnaba waxaan isdagaalino, markay isdagaalaanna kala go'aya. Ilaahay nagama dhiga waxaas oo kale, aamiin dhaha. Dembi baadhihii marka muxuu ku dhaqaaqay? Xaafadii mar labaad inuu dib u wareysto. Caatif yaa arkay waayadan? Caatif yaa yaqaana? Caatif meelahan muu yimaadaa? Ninkii kafayga unbuu u tegay suu u wareegayay. Dadka maqaayadaha jooga ee weytarada iyo dadka maqaayadaha ka shaqeeya meelaha kafayga iyana wax ka maskax badan adduunka maba arkin ba ani. Maskax miidhan weeyaan dadka maqaayadaha ka shaqeeya. Marmarka qaar waxaad soconaysaa computer miya mise gebigoodaba maskax baa lagu soo xushaa. Waxba ma iloobayaan. Inayna waxba iloobin dadkaasi waxaa kuugu daliila, qof baa mathalan meel baa maqaayad baa la tegayaa, family isla socdoo ka kooban 10 qof baa maqaayad tegaya, miis bay fadhiisanayaan, 10 dalab oo kala duwan bay dhiibanayaan. 10-kaa dalab qofka mudalabkii wuu kaa qaadayaan, waiterkii mana qoranayo, hal xabana kama soo tegayo, hal xabana ma qaldayo. Miiskaa kaluu sii maraya, waxaa laga yaabaa shan dalab inuu ka qaado, miis kale uu sii maro lix dalab ka qaado. Miis walba dalabkiisii iyo qof walba dalabkiisii buu u keenaya. Waxba iskuma qasaan, waxbana ma qaldaan. Ilahay maskaxdooda ha u siyaadiye, maasha Allah. Dadka weytarada aad baa maskaxdooda ula yaabay. Ninkii kafayga ee uu weydiinayay Caatif 2 isbuuc ka hor, deriska xaaladahooda loo tegay. Waxaa lagu yidhi waayahan Caatif ma aragtay? Maya. Wuxuu yihi muddo 5 sana xaafadan ma imanin, laakiin 2 isbuuc ka hor buu xaafadan yimid. Muxuu ku yiri? Shaax buu cabayey, cabaar buu ila sheekaystay, dariskuu i weydiiyey, aabihii hooyadii buu i weydiiyey, ree hebel ree hebel buu i weydiiyey. Umu Yuusuf muu ku weydiiyey? Haa, wuxuu wuu i weydiiyey. Bes, Caatif baa loo tegay, waa la soo qabtay, wuu dafiro. Wuxuu yidhi aniyaa igu haya caddayn iyo daliil, haddaan intaan ninka kafayga u tegay aan dariska waraystay. Dee Umu Yuusuf waxaan u weydiinayay, Umu Yuusuf waa hooyaday saaxiibadeed, daris baan nahay, midad kale dariska oo dhan baan weydiinayay buhi. Anu maxaa Umu Yuusuf keligeed dembigeeda korka la iiga saaraya? Gurigiisii baa la baadhay. Marka gurigiisii markii la baadhay unbaa waxaa la arkay meel yaroo cusub oo shamiito cusub ay marsan tahay ama sibidh cusub uu marsan yahay. Meeshii baa la qoday, wax yaroo guntan baa kasoo baxay. Wixii baa lasii fiiriyay, dhego dahabaaba kasoo baxayba. Haa, annaga dahab guriga darbiyadiisa noogu qarsan miya? Waa la qabtay, qiraa la yidhi marka Umu Yuusuf inaad dishay adi ama waa lagaa qirsiin. Siduu u warwareegayay dhegihii markii la helay, dee wuu iska qirtay wax walba. Wuxuu ihi Umu Yuusuf anaa dilay, sababtaan u dilayna dee sababtaasayd, aalaa iyo guurkiisii iyo talaxumadiisii wixii dhan buu ka sheekeeyey. Dee aalaana waad weyday unbaa la yidhi, waad khasaartay, dhiig islaamna waad gashay, dahabna maad helin. Bal ka waran khasaara 5 liira ku dhacday, khasaarihii ugu dambeeyey adduunka helay. Ninkii dee maxkamad baa la saaray. Markuu wax walba qirtay, wax walba markuu qirtay baa waxaa lagu yidhi qiro inaad dahab iyo lacag badan guriga kasoo dhacday. Abadan, wuxuu yihi wallaahi waxaan dhegahaas iyo 130 jini ahayn kama soo helin guriga. Haddaan wax kale kasoo heli lahaa, wuxuu yidhi, waan qiran lahaa. Midda kale, haddaan hanti badan kasoo heli lahaa, dee meeshan aan ku qarsan lahaa buhi. Anuma hal dhega maxaan ka qarsani? Hantidoo dhan hal meel baan ku qarin lahaaye. Waxaa la yidhi marka maamadan dahab badan bay lahaydee, talow dahabkeedii xaggay geysay? Dadka darisku waxay yidhahdeen waayadan maamadan dahab badan maba xidhan jirin, dahabkii badnaayee xidhan jirtay way iska dhaaftay. Dee midda kale weyna weynaatay, isagu shantan sano xaafadda ka maqnaaba maamadan dahab badan xidhashadii wayba iska daysay. Dahabkeedii oo dhan way iibisay, lacag bay ka dhigatay, akoon bay ku shubatay mise gurigeeday meel ka dhigatay. Gurigii baa dib loo baadhay. Jikada dhexdeeda caagad taala oo bariis uu ku jiro baa waxaa laga helay waxoogaa dahaba, ilaa 150 garaam oo dahaba. Isagu dahabka xaguu ka raadinayay? Qolka jiifka iyo qolalka iyo Sariiraha hoostoodii, armaajada dhexdeedii, armaajada korkeedu ka raadinayay. Maamadu dahabka xagee dhigatay? Waxay ku duuduubtay maro yaroo shaal ah, masar camal ahay ku duuduubtay. Waxoogaa dahabay haysatay, caagad jikada taaloo bahalahan aan ku shubano bariiska ah bayba aayar ku dhex ridatayba. Ma isagaaba islahaaba dee dahab baa jikada yaalla. Guriga intuu kala baadhayo o dhan jikaba muu aadin, bariis buu dahab ku dhex jiraana isma odhanba. Maamada aayar wallaahi si fiican bay hantideeda u xafidatay. Iyadiina way dhimatay dee, inkastoo saacadeedu dhammaatay oo Ilaahay uu u qadaray inay dhimato, laakiin dee Caatif waxaa ku dhacay khasaare noocii ugu xumaa. Aalaana wuu waayey, xaasaskiisii kale wuu waayey, shaqadiisii iyo xorriyaddiisii wuu waayey, dhiig islaamna wuu galay. Maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay darajadii koowaad dil. Looyaro iyo waxbuu qabsaday, waa la iska daba wareegay, dilkii waa laga khafiifiyey, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laakiin xabsi daa'im dee oo madal xayaad ah inta uu nool yahay. Saddexdiisii xaas iyo lixdiisii ubadka ahaa agoomuu ka dhigay, isagoo nool bay agoomo noqdeen, isagaana oo sabab ah. Talaxumadii Caadif iyo arrintiisii iyo ka fiirsasho la-aantiisii iyo siduu u fikiray u fikiray aalaa uga fikiray, intuu shaydaan u yimaaday inuu yidhi waxad, halkaasay ku dambaysay. Maamaday ahayd Umu Yuusufna de sidaasay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaa cajiib noqotay, cajiib oo aniga aad iilaya ii cajab gelisay, sida yar ee degdega weliba lama filaanka ee kiisku uu ku kashifmay. Aabihii baa la wareysanayay, carruurtiisa wuxuu ka bilaabay wiilkiisa Ibraahim, Raqda, hebla hebla suu u lahaa, isagoo dembi baadhuhu marka wareysanaya gabadhaada maxay ka shaqaysaa, wiilkaagu muxuu ka shaqeeya, isagoo leh unbuu oday meel socda iska soo maray sudfa, si yaroo kadisa uun, wax kadis iyo sudfa ah maba jiro, wax walba waa qadar Ilaahay, ma ogtahay. Abu Caatif oo ii waran unbuu wuuba iska sii socdayba. Abu Caatif yaa la yidhaahdaa, ani maxaad wiilkaaga Caatif u qarinaysaa? Halkaa unbuuba kiisku ka kashifmayba. Cajiib. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalkaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb, ha nagala bakaylin insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida, waxaan idin leeyahay haddaad nala soo bilaabatay inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiinaad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.